Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waxaa saaka inoo yimi maamulka magaalada Oog, madax dhaqameedka, taliyaha bileyska oo xaaladda abaareed deegaanka Badweyn iyo deegaano badan kormeer ku yimi. Maxaa dhex maray? Barnaamijka maynu ku daawan doonaa haddii Eebba ogolaado.
Ee aad ku soconayseen ee ka soconaya abaaraha ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada, caaqiliinta, waxgaradka, odayaasha, dhammaanteen waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaalada Badweyn gudaheeda. Anigoo ah haydhkii magaalada waan idinku soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka. Aan sida kale waa layska nabad qabaa, howlaha waynu iska wada warhaynaa. Sidaad dee dhulka usoo marteen iyo sidaad yani wax usoo qorshayseen, mid walba waa soo aragteen. Wax idin dhiman ma jiraan, indhihiina hadda idin macallina. Aan wax dhibaato oo kale ohoo dee hadda sida kale waynu iska ladanay, laakiin abaar bayna haysata hawada ah, taasoo Ilaahay un baynu dee baryaynaa. Sidaa awgeed waxaanu ka baryaynaa dee xukuumadda iyo hay-adaha iyo waxgaradka iyo islaamka meel kasta uu joogaba, dee bini'aadamka, xaqwal bini'aadan wax doonu ha ahaato. Waxaan u baahanahay, yani inaynu uga baahannahay inay dee magaranaysa dadka naloo tixgeliyo oo naloo eego oo hawshaa odayaashu noogu yimaadeen iyo hawlga waxqabadka aan dee nalala arko, wadatashiga aanu sidaa dee jamcaa dhan aanu nahay, aanu dee halkaa nala ku aqoonsado, aan si deg degana wax looga qabto. Hawsha aanu wadno waa nooca waxaa la keenay halkan, xitaa biyihii yaraa la keenay maanaan cabaan haddaan magaalada nahay. Guddoomiye, waxaanu siinay dadweynihii baa nagu soo yaacay reer miyiga ahaa, galaan maanaan darin, waaba haleeli weynaba, maba waa cabi kari weynaba. Marka sidaa darteed waxaanu idin sheegaynaa, yani wixii dee meesha soo galay inaanu wada leenahay oo aan dadku wax kala calaamadsan miyi iyo magaalo aanay haruu lahayn. Aan taasina waanu idin sheegaynaa. Goobahuna dee way badan yihin oo idinba waa soo aragteen hawsheedii. Waxaan idin kornaynaa oo kale ma jirto. Yani de wasalaam.
Salli calaa sayidina Maxamed. Saaka waxaanu ka soo qaadnay kormeer aan ku ogaanayno xaaladaha deegaanka degmada Oog hoos yimaada iyo deegaan dadka degan. Waxaanu ku maraynay halkan ilaa afar caaqil, odayaal, taliyihii booliska, anigoo ah maayarkii degmada. Gabagabadii waxaanu socdaalkayga ka qaadnay degmada Oog. Waxaanu maray ilaa warka meesha la yidhaahdo Laamaha Salal, Buuley, Fadhiyar sukadeeda ayaanu ka soo leexanay. Haddeer waxaanu joognaa Oodlaan soo maray, waxaanu joognaa Badweyn weeye meeshaanu ka hadlaynaa. Xaaladaha aanu waddankaa ku soo aragnay waxa weeye waa xaalado Ilaahay un ka jawaabi karo, hadday tahay biyo iyo baadba. Dadka ku hadhay, dadkii wixii dee soconaya way hayaameen. Waxa weeye waxa ku hadhayna waa iska dad jilicsan oo baadna aan hayn, biyana hayn baanu kula soo kulannay. Maadaama aanu dee nahay mas-uuliyiintii degmada iyo odayaashii deegaamadaasi quseeyeen, inaan soo ogaano xaaladaha dadku ku sugan yahayna waa muhiim. Marka hore halkan waxaan uga diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu u horeeyo, golayaasha qaranka, golaha wasiirada, qayladhalaan baanu ka diraynaa deegaanka degmada Oog ka taagan. Xaaladda ka taagani waa xaalad adag. Waxa weeye dadkii biyo macaan oo ay cabbaan waa lalayahay. Biyaha jiidda lagu cabo waxaa laga soo qaadaa Burco. Biyo Burco laga soo qaadayna waa fahmi kartaan. Foostada biyaha waxay ka maraysaa Oog maanta 50,000 oo shilin bay ka maraysaa foostada biyaha marka Burco laga soo qaado. Waxaanu leenahay Ilaahay baa horta gurmada oo dadka soo qaboojiya. Ilaahay haynaga saaro xaaladdan aynu ku jirro ee abaarta ayaynu leenahay. Xukuumaddana waxaanu dee faraynaa oo leenahay dee hay-adaha iyo xukuumaddaba ciddii ummaddaa wax tari karaysa ha soo tarto. Xaaladda adag baa ka taagan deegaamada aanu kormeeray mooye, deegaamada kalena waanu kormeeri doonaa iyagana oo xaaladooda dee maadaamaanu mas-uuliyiintii odayaashii nahay inaanu ogaano waa mid muhiima. Iyagana waanu mari doonaa goobaha harsan iyo meelaha harsan. Dee anugu intaasaan kaga.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wafdaa noo timi, annagoo ah degaankii magaalada Badweyn. Waanu soo dhaweynaynaa, si sharaf leh soo dhaweynaynaa. Hawshaasoo aanu markii hore u baahnayn inaanu annagu ka hadalno, annagoo hawshaas la gaari weyne. Hawshii waxaa noo timi degmadii Og oo soo xilqaanto, maayirku hogaaminayo. Waxay soo mareen goobihii dadku joogay jilicsan ee laga guuray reer miyiga ahaa. Dadkan waxaa ugu jilicsan dadkii laga guuray, wixii lacag haystay ee guuri karayey iyo wixii gaadiid lahaa waa guureen. Waxa joogaa meesha ku hadhay waa wixii aan lacagna haysan, gaadiidna lahayn.
Dadkaas xoolihii waa xoolihina waa bakti, dadkina waa bakti. Marka waxa weeye ta ugu horeysa ee dadkaa lagu soo horeysiinayo waa biyo iyo raashin. Marka waxa weeye arrinta aad dadkaas ugu jilicsan yahay, guddidana waa soo aragtay, maayirki waa soo arkay, dowladdu waa soo aragtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xooluhuna calaf bay u baahan yihiin.
Way ku daray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana mahadda labaad waxaa leh Jamhuuriyadda Somaliland oo aan mahadnaq iyo salaan iyo bogaadinba halkan uga jeedinayo. Ta saddexaadna waxaa iskale bahda saxaafadda, Abwaan Ilka Case, Sheekh Maxamed Axmed Daroor Axmed ayaa ta saddexaadna iska leh, oo aanu kula kulannay sida ay u hadashay waayeelka maayirku wato degmada Oog iyo taliyaha saldhigga, Jiif Caaqil, muxuu ahaa, Jiif Caaqil Cabdilaahi Cali Xirsi, Caaqil Yaasiin Cabdidheere, Caaqil Aadan Diiriye, Aadan Cabdi Diiriye, Cabdisamed Awdabaare oo caaqilah iyo odayaashaas. Annagoo ah degmada Oog waxaan uga baxnay sidaa laydiin sheegay aagga koonfureed baan uga baxnay, ilaa jiidda bari baanu la soo wareegnay. Waddankaa intaasaanu saaka soo marnay, Oodle iyo dhinac waqooyi baanu ka soo wareegnay, dhinaca galbeed iyo koonfurta galbeedba waa noo hadhsan yihiin, waanu ku soconnaa. Waxaanu u sahan tagnay isansam annaga oo qaadayna ilaa heer degmo, heer gobola, oo goobihii goobadoona dadkii wuxuu dhulku ku soo hadhay, dadkaa dhulkaa ku soo hadhay. Dadkuna waa jilicsan yahay, duunyaduna waa jilicsan tahay. Waxaa loo jilicsan yahayna waa wax Ilaahay uun baahi ka baahi tiri karo. Ilaahay ka sokowna dee dowladdayada sharafta leh iyo qurba joog iyo maxay haytay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu baahidaa dunida lagu qayo. Abaartu ay ka dhacday, abaartaasoo baahanoo gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Burcaba aanu kala mid nahay, ayaanu annaga oo gobolka iyaga annagoo la kaashayno degmadii Oogna ah, maayirkiina nagu hogaaminayo, sahanka aanu soo qaadnay. Saaka waxaanu joognaa bahdii halkii degmada tuulada Badweyn, geedkiisa bardaha iyo sanaadiiqda la dhigi jiray, lagu codayn jiray, Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynayaasha ka soo baxay oo dhan loogu codayn jiray ayaanu haddeer joogan oo aanu saxaafaddaa ku qabanayna. Khayr Allaha siiye Ilka Casina aanu kula kulannay. Waxaanu codsanaynaa oo aanu sahan u ahayn abaartaa dhulka ka dhacday ee dadkii ku soo hadhay, dadna dhibaato gelisay oo dee sahan dheer iyo orod dheer, safar dheer gelisay oo Itoobiya gelisay, wixii ku soo hadhayna abaartii ay ku haysato oo biyola'aan iyo biyola'aan iyo biyola'aan, biyola'aan iyo baadla'aani bay ku haysato. Baad la gaadhsiinayaa dadkii dunyadii ma jiro, laakiin waxaanu doonaynaa inay ka soo caawiyaan dowladda iyo qurba joogta iyo hay'adaha maxalliga ah, ay ka soo caawiyaan dadka biyo gurigooda, biyo macaan. Haddii abaari dhacdo biyo macaan baa dadka u baahdaa, duunyaduna biyo dhow bay u baahataa, biyo dhow oo ay gurigooda ku cabaan iyo dadkiyo biyo macaan doonaya. Baahida ugu weyn ee aan qayladhaantan ku dirina waa taa. Waxa weeyaan dee waa maalintii xukuumadduna ay magaranaysaa ay dhexda marada iska qurba joog nin kastoo waxaya oo dhexda marada ku xidhan jiray. Waxaanu codsiga iyaga ku soo codsiga iyagu halkaasuu joogaa. Waxaanu ku soo gaabsanaynaa sahankaa, wixii noo hadhayna waanu soo suganaynaa. Maxay haytoy wixii warbixinee dambena dib baanu ka soo cilaamin doonaa haddii Alla ka dhigo. Warkaygaasina ilaa xukuumadda, ilaa iyo gobolka iyaga, ilaa iyo degmadii Oog ee nala ka diray ayaanu warbixintaas in sahanka iyagii sidaa u cad yahay Aanu u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixin deg degana waxaanu ka doonaynaa xukuumadda, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Talabaad, baaqaygan ama qayladhaanteedan, sidii dee maayirka iyo odayaashii iyo cuqaashii hore ay soo sheegeen, waa baaq qayladhaameed abaareed. Awalan horta Ilaahay waxaanu weydiisanaa in Ilaahay abaaraha naga soo jebiyo. Ilaahay unbaa abaarta keena, jebinna karaa. Dhulkanaanu joognaa wuxuu ahaa dhul guyaadiina aan lahayn, dayrtiina ay dadku waayeen. Dadkaa maanta laga guuray ee laga hayaamay, intii wax haysatay ama wax awoodeysay way hayaantay, sidii odayaashii hore sheegeen. Inta soo hadhay waa intii awoodi weydey gaadiidka iyo dee kharashaadkii lagu hayaamayey. Markaa waxaanu leenahay oo baaqaygan aanu leenahay, maadaamaanu nahay waayeelkii deegaankan Oog iyo Badweyn, waxaanu leenahay ama gobolka Saraarba, waxaanu leenahay dowladda, waxaanu leenahay oo ugu baaqaynaa iyo guddida abaaraha, dee dadkan waa in laga warhayaa, waa in loo yimaadaa. Ninka Hargeysa jooga waxaanu leenahay ee guddida abaaraha ah waanu ugu baaqaynaa dadkan deegaanadan jooga ee abaaruhu haysaan inay dhex maraan oo dee ka war helaan. Annaguna waayeelkii saaka waanu soo kormeernay, sidii waayeelkii hore soo sheegay. Dadkaa waxaanu ku soo aragnay iyo dunyadaa aanu maraynayba aad bay u jilicsan yihiin. Ilaahayna waa loo wada jilicsan yahay. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa qaaladhaantayadaasi markaydin soo gaadho, haddii Alla idmo, dee biyo iyo baadba dadkana waa u baahan yihin, biyo iyo baad bay u baahan yihiin, in la iscaawiyana Ilaahay baa sheegay. Intaasaan hadalkayga ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa odayaasha hore sheegeen iyo maamulka degmada Oog, dee jiidda waxaa ka dhacday abaar ballaadhan oo ilaa iyo dhul ballaadhan ku habsatay iyo deegaankoo dhan. Dadka wixii guuray mooyaane wixii kale halkii bay fadhiyaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta iyo dadka qurba joogka ee deegaankan u dhashay iyo xukuumaddaba in dadkan gurmad deg dega lala soo gaadho, waayo dadka biyana ma hayaan, gu iyo dayrtoonana dhulkan ma helin. Saa la ajligeed dadkii dee way dhibaataysan yihiin, wixii laga hayaamay mooyaane wixii kale. Markaa waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, dee dadka markii waxa weeyaan aad cod ka doonaysaan unbay dee dhulka yimaadaan dowladuhu, laakiin marka dadku uu u baahan yahay, markan waa markii dadku ay u baahnaayeen iyagu xukuumaddooda ay ka doonayeen wixii ay u baahnaayeen oo dee tabaale helay oo biyo la'aan iyo cunto la'aaniba ay jiraan. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad deg dega lala soo gaadho dadka, dhammaan hay'adaha khusuusana saasaan ugu baaqaynaa. Markaa intaasaan ka baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Baaqayagana wuxuu daaran yahay kulan iyo indhaindhayn iyo wardoon aanu, haddii Alla ka dhigo, aanu dee saaka u baxnay haddaanu nahay waayeelka degmada Oog iyo maamulkeeda oo maayirku hogaaminayo, odayaal, haddii Alla ka dhigo, laambad iyo ninkarmeeda iyo guurtiya iyo cuqaasha. Waxaanu soo indhaindhaynay goobo badan oo aanu ka bilownay, haddii Alla ka dhigo, meesha la yidhaha Yamayska, ilaa waxaanu soo wareegnay aagga Fadhiyar ka soo hooseeya, ilaa meesha la yidhaha Oodla. Haddana waxaanu ka hadlaynaa Badweyn. Xaalad jiilaal abaareed, biyo la'aaneed ayaanu meeshaa ku soo aragnay. Dad badan iyo dunyo badanina waa joogeen oo aan hayaamin. Dee ka hayaamayba mooye wuxuu soo kordhin doonee. Waxaanu faraynaa dadka maatada iyo waddanka jooga islaamkaana inay dee Ilaahay ku xidhnaadaan oo roobdoon akhristaan oo Ilaahay baryaan, oo deeqda Ilaahay baa haya. Dee deeq Ilaahay baa haya, deeqda ugu weyn Ilaahay baa haya. Oo Ilaahay isku xidhaan oo Ilaahay tawakalaan. Baaqa labaadaan ujeedinaynaana wuxuu yahay dee hay'adaha ku shaqada leh iyo dowladda, xaalad adag baa ka jirta deegaankan iyo dalkan aanu haddeer ka hadlayno, annagoo dee meelo kalena u bixi doono iyo jihooyin kalena u bixi doono, iyagana ka warkeeni doona, oo maanta uu bilow yahay safarka iyagu. Waxaanu leenahay halkaa waxaan ku soo aragnay xaalad aad u adag iyo waqti adag baan ku soo aragnay. Hanalala eego, hanalala indha indheeyo, dee hana loo dhaqsado wixii la qaban karo mas'uuliyad ahaan iyo dowlad ahaan iyo dee Islaam ahaanba. Wixii la qaban karo ha loo soo dhaqsado oo ha la eego oo ha loo dhibirsamaado dalka. Abaar laba jirsatay baa ka jirta. Gugii horena waa teelteel buu ahaa, dayrna lama hayo. Dee.
Kii hayaamay laftiisu ka dabatag buu u baahan yahay iyo mas-uuliyad isaga laftiisu iyo dalku qabtay. Kanna wuxuu u baahan yahay in loo soo dhaqsadaba, dee bartiiba ku hadhay. Dee waxaanu leenahay dadaal baa loo baahan yahay, dadaal baa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goobtaanu ka hadlaynaana waa Badweyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay sida khayr baynu ka baryaynaa. Sidaa maayirku sheegay, waxaanu ka baxnay saaka degmada Oog. Waxaanu marray goobo fara badan oo ka tirsan ilaa Oog iyo Fadhiyar, Oodla, Booc, wadhoo dhan, jiiddaa dhale aanu marray. Waxaanu ku marray dadkii guuri kari waayey ee qaban kari waayey doogga ee gaadiiday ku guuraan waayey ee maxasta ahaa ee halkaa lagaga tegey baanu ku marray. Dhulku waxa weeyaan waxaba yaraatee xooluhu ka cunaan ma hayaan, dadkuna biyo iyo baad ma hayo. Saa laajigeed waxaanu codsanaynaa oo aanu dowladda sare u sheegaynaa oo madaxweynaha u sheegaynaa oo barasaabka gobolka u sheegaynaa in dadkaa loo gurmado oo gurmad raashin iyo gurmad biyood loo baadi doono baanu u sheegaynaa. Sidaa kalena waanu mari doonnaa, waanuna ka soo warrami doonnaa wixii aanu kala kulanno. Sidaa laajigeed waxaanu codsanaynaa in si deg dega dadkaa loogu soo gurmado oo wax loo taro baanu ka codsanaynaa dowladda. Ilaahayna raxmad baanu ka codsanaynaa, isagun baana waraabin karaa, isagun baa waxna siin karaa. Raxmad Ilaahay baanu ka codsanaynaa, laakiin dadku hiil buu ku socdaa oo maxaan ku tabaabushu ku socdaa. Dowladda waxaanu leenahay dadkii aad codka ka hesheen ee dadkiinnii ahaa maanta gargaar buu idinka baahan yahay, gargaar buu idinka baahan yahay baanu leenahay. Bari oo dhan marka laga bilaabo Oog, wixii halkaa hameeliba halkaa kasii xigto kasii daran, sidaa jiiddaas aanu haddeer marray iyo kuwa ka sheeyo noola ka warramayo, midna wax cuntaa iyo wax biyo midna ma yaallo. Sidaa baanu leenahay dowladdu ha u gurmato dadka bari degan, ha u gurmato. Meeshaan haddeer ka hadlaynana waa Badweyn. Waxaan leeyahay inaga odayaasha kale uga baxaya, waxaanu u baahannahay in ummaddaana lala arko oo lasoo ego. Iga dhiga.